Waana ta keentay in maanta adduunkoo dhani xeerka Soomaaliyeed ee beelweynta Ciise halgan adag bay xeerkan u soo galeen. Hayni weyno waayo soo jiraayo ila sabankii wiilwaal hadba dumarka tii wacan la wadaaga caashaqa waglada haw sharafta leh.
Aad iyo aad.
Ya Ugaas Mustafa Ibrahim oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, ugaas soo jireena, ugaas taariikh leh, muxuu ahaa dee taariikh saldanad fac weyn, waana ta keen Jabuuti xusuus weyn bay igu leedahay, ma iloobo. Halkaa kusoo barbaaray, fankayguna halkaas kusoo sheegay. Xataa layguma xidhin shuruudan dadka waraaqaha la weydiiyo dhalashada. Jacaylku wuxuu deris la yahay Xagga faqiirka, Daahiro.
xagga faqiirka. Ninka labadaa nin waa la kala kari lahaa, faqiir iyo jacayl.
dee Waayo jacayl ma yimaado. Maxay niru weer xidhaa, maxa weedhahaan ku idhi nahoysiya wiilka kale waabay iyo dacar qadhaadh aada i waraabiye maxaan weeriyo.
Waahey hawl adduun wareeriya hadiima badanaa, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara aan ku wareysan doono rugcadaagii fanka ee lafdhabartii ee bahda fanka deegaanka Soomaalida, Aadan Xaddi Joker, oo ka mid a dabcan tiirka ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ee fanka deegaanka Soomaalida uu ku dhaqdhaqaaqo, rugcadaa ah, heeso badan sameeyey, heeso badanna qaado. Dirdhabo maanta nala joogaa oo dabcan aan ku kulannay, iyadoo dabcan aan ka warqabno aqoonsiga xeerka Ciisaha iyo sida bulshada uga qayb gashay. Abwaan, ku soo dhawow, soo dhawow, bal dareenkaaga maanta Dirdhabaad ku sugan tahay.
Weriya Daahir, waad mahadsan tahay. Ammaan baad igala dul dhacday, waad mahadsan tahay. Aniguna aad baan kuugu ammaanayaa doorka muhiimka ku leedahay dhinaca saxaafadda deegaanka, weliba waxyaalihii dhiirigeliyey kolka ciyaaraha isboortiga. Adiga ka hor dadku kama qayb geli jirin inta badan, laakiin markii dambe in ciidan badan loo baahdo oo garoonkii dadkii la kala ilaaliyo ayaa la gaadhay. Door weyn baad ku lahayd, aad baad u mahadsan tahay weriye. Maanta waxaan joogaa magaalada quruxda badan ee dhinaca ganacsiga iyo dhinaca isjacaylka ee Diridhaba, ismaamulka Diridhaba, oon dabcan aan ka nahay door muhiima ama kaalinta koowaad baan ka nahay.
Bulshada Soomaaliyeed.
Haa, bulshada Soomaaliyeed. Weli ilaa hadda magaalada waxa ka muuqda oo ka dhex guuxaya wacdarihii iyo dalbaadegii. Dabcan iyaanan iloobin, waana xaruntii ugaaskeena sharafta leh.
Aad iyo aad.
Ya Ugaas Mustafa Ibrahim oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, ugaas soo jireena, ugaas taariikh leh, muxuu ahaa dee taariikh saldanad fac weyn, waana ta keentay in maanta adduunkoo dhani xeerka Soomaaliyeed ee beelweynta Ciise halgan adag bay xeerkan u soo galeen. Adduunkoo dhani ansixiyey ee adduunkoo dhan iyo Soomaalida iska yimid beelweynta Ciise wax iska yimiday maaha, waa waxay awalba tilmaan u lahaayeen. Awalba waxaad arkaysaa tusaale wax inta kooban annaga naga qusayso qura dharka hidaha iyo dhaqanka markaad eegto, qof kasta oo beelweynta Ciise u dhashay dharku aqalku u yaallaa, waa ilmuhu markuu dhashaad suranaysaa ilaa intuu waktigiisu ka gaadhay uu nool yahay wuu la socdaa. Marka inkastoon waktigii xafladdu halkan ka dhacaysa xuskii dowlad deegaankuna uu jiray, haa, uu isku soo beegmay Oo galabnimadii aanan soo bixi karayno stadiumka ciyaartii Diridhaba iyo deegaanka Soomaalida wada ciyaarayeen munaasabadda loogu talagalay iyo hareerida oo madaxweynaha deegaankuna xitaa uu ciyaarta ka qayb galay oo raggii goolasha soo dhaliyaha hawshaasaan ku jiray.
Deegaanka isku soo xaggaad ku mashquul. Aad iyo aad. Dhaliyaha. Sax, aad iyo aad.
Marka dabcan laakiin kamaanan maqnayno de kooxdii qayb waaweyn oo muhiima, qaybtii abwaanaagii dhaqanka, de fanaaniinta caanka sida Suldaan iyo Xariir iyo Macdareen iyo fanaaniin badan baa jirta, Cawaala isla jooga oo Meesha waa lagu kulmay meesha.
Rag waaweyn baa ku kulmay.
Markaa xeerkan.
Ma dhammaanayo xuskiisu iyo xasuustiisu mid dhammaanaysa maaha.
Sax.
Dadka Etoobiya aan wada deganahayna aad bay noogala qayb galeen, gaar ahaan ama Dirdhaba ha noqoto ama meel kale marti kalo ka kala timaada ha noqoto, iyaguna aad bay usoo dhaweeyeen, aad bay u yaabeen. Muxuu ahaa marka sababtaasaan inaguna sikadiisa ugu kulan.
Ugu kulan, waa tahay.
Haa.
Intaa markaan kaga imano munaasabadii xeerka Ciisaha, dee nin rugcadaa tahayoo dee yaraan aan ku daawan jiray, yaraan heesihiisa aan kula socon jiray, bal fanka iyo bah goormaad aadan bilowday saxadan?
Horta fanka marka deegaankeena laga reebo, fanka waxaan ka bilaabay Jabuuti.
Jabuuti.
Kooxdii Afarta Maaris la odhan jiray. Waqtigii aan deegaanka Soomaalida inagoo ka qaxnay, Jabuuti baan tagay. Qoyska iyaga labaa kala noqonay, iyaguna xaggaa iyo Hargeysa u qaxeen, annaguna dad xaggan dhalinyaro u badan Jabuuti kale baan ahay. Jabuuti xusuus weyn bay igu leedahay, ma iloobo. Halkaa kusoo barbaaray, fankayguna halkaas ku soo sheegay. Xataa layguma xidhin shuruudan dadka waraaqaha la weydiiyo dhalashada ah, layguma xidhin. Markaas imtixaan baa la qabtay, imtixaankii baan ka qayb galay, waa ku soo baxay, kooxdii Afarta Maaris baan ka mid noqday. Muddaan shaqaynay. Markii isbedelku ka dhacay dalka, taliskii cadaadiskii Mingista Xaylemarian uu meesha ka dhacay, dee waa la soo wada noqday. Dadkii soo noqday baan ka mid noqday.
Aad iyo aad.
Marka anigoo xambaarsan fikirkii gobonimo doomnimada iyo dalkayga inuu cadaadis ka jiray ayaan markaa noqday dadkii ugu horreeyey inaan ka aasaaso fankii deegaanka Soomaalida.
Sax.
Anoo rag badan dee ay ila mid ahaayeen, laakiin fikirka ugu badan waa aniga igu jiray.
Sax.
Fankaygu halkaas ka soo bilaabay waa 87-dii.
87-dii.
Haa. Marka weliba waxaa xusuus lahayd inaan halkaa ku kulannay fanaaniintii Waaberi ee kuwii ugu caansanaa, Hibo Maxamed iyo Allah naxariistay Saado Cali iyo Allah naxariistay Basbaas iyo fanaaniin Baxsan iyo Allah naxariistay fanaaniinta xaggaa baan ku kulannay. Anigu marka aniga waxaa dhinacii Afarta Maarid ka socda ayaan ka qayb galay bandhig faneed ciidii la qabtay. Marka anigii Saado Cali, fanaaniintii ugu sarreysay fanka, ayaan halkaa kula heesay. Marka waxaa kulmay aniga fankayga bilowgiisii iyo lajaanqaadkiisii inaan kolkiiba eedii aan kala qayb noqdo.
Iyo eedi waa beri ku kala qayb noqon.
Taasna wax fiican oo moral way siisay. Fankayguna mid dadku ku bartaan buu noqday.
Bal Saado Cali baad inaad isla qaadeen, heestaa ma xasuutaa?
Haa. Heestaa hees abwaankii Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub sameeyey bay ahayd.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto labadoodaba. Waadaas waad la odhan jiray Xuskii Jacaylkii. Marka heestu Cumar Xasan Hooreye ayaa originaal ahaa oo la qaadayay. Marka anigu halkii Cumar Xasan Hooreye ayaan waktigaa galay.
Yaad
Nin aad u da'yarna waan ahaa waktigaasoo. Dee waad garanaysaa fanaanad lambarka eeda iyo iminka nin lambarka bilow ah dhir faniska u dhexeeya.
Inaad la haysid nin bilow ah.
Haddana fanaaniinta Waa Beri dad waxay ahaan cajiib oo dadka soo barbaariyo ya dadka inay qofka barbaariyaan. Marka waan muxuu ahaa waan la qaaday heesta, waxayd Wakiil Caashaq. Ya gabal yahayni weyno waayo soo jiraayo ilaa sabankii wiilwaal hadba dumarka tii wacan la wadaaga caashaqa waglada hauga sheegin nafka maqan haweyrixin wakiil caashaqaw noqon nafka maqan haweyrixin wakiil caashaqaw noqon inay kula wadaaniyo inay kala weecdaan waa beri ergow diro bal waxay. Marka anigu waxaan ahaa nin muxuu ahaa iyadoo Saado Cali Allah naxariistay fanaankan caankii Maxamed Cabdillaahi Sahala oo kolkaa kaad marat raggii shidaya ahaa, kolka dambena weriyuu ku dambeeyaan u malaynaya.
Hadda waa Jabuuti joogaa.
Haa, ninkaasoo Doctor Ismaan matalayay oo wacdarihii adduunka dhigay ya oon halkan ka salaamayo oona nin sheekha moogtay ayaa markaa iyadu ninkaabay heesta iyadu ku socotay. Marka aniga waa tan gale dee wagare kani waalanaye wagliya ciil la weeraro isweydii wax kaaga jira, anigu ninkanaan jeclahay, adi maxaa ku soo dhexgey?
Hay, adu waxa xageed waxa ku tacagus waxa.
Marka qiso cajiib ahoo dee waagii hore heesaha fanku hees keliya maayna, hees dee qisay lahayd.
Aad iyo aad qisay lahayd. Bilaa qisa lama samayn jirin.
Bilaa qiso lama samayn jirin. Marka ruwaad bandhig faneed caynkaasoo qiso lahoo cajaa'iba oo wixii labada qof ee isdiidan iyo labada qof ee isjecel iyo ka kale ee dhexdooda ku jira iyo waxaasoo dhan ku jiraan buu fanka hore ahaan jiray. Sidan iminka hala heesan.
Bal fanka hadda iyo fankii hore markeed eegtid, Dee nin labadiiba soo maraatay oo kii dambena hadda dee ku dhex jiro oo dhallinyaradii ku dhex jiro, kii horena dee heerkaa ka soo gaadhay in xidigihii waa beri la soo heesay.
Aad. Aad. Aad.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala fiican yihiin?
Dee waaba kaafiyo kala dheeri. Maxaa isku keenay? Fankaa hore fan life u ahaa, toos life, fanaanku life u heesayo oo dadku maskaxda Ilaahay siiyey bay adeegsanayeen, murti baa la samaynayay. Iyaga fanku waa maxayba horta? Soo maaha un memory iyo waxa loo jooga ya Playback.
Playback caadi ah.
Marka inkastoon kula jirno, aan halkan imika kula jirno, laakiin de lama joojin karo oo wuxuuba wuxuu nagaga yimiday Yurub ayuu nagaga yimiday waxan oo iminka Maraykanka fanaanka ugu qaalisan life kuma heesayo, wixiisu waa un diskigaa wareegaya. Marka dee wax isku dhowba maaha. Murti baa ku jirtay.
Faa'iido bal dhinaca faa'iidada markaad fiiriso, maxay faa'iido leeyihiin? Maxay kula duwan yihiin faa'iidada?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta waqtigaas suugaanta si fiican bay dadka Soomaaliduna u dhegeysan jireen, u dhuuxi jireen. Hal heesoo soo baxa iyo barnaamij kastoo soo baxa wuxuu lahaa wax taariikh lahoo dadkoo dhan wada gaadha.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta 2 second heesta 3 daqiiqo socota, 2 second baa laga soo qaadan. Khaladka kale meesha ku jira imika waa maxay? Ereygii oo jacayla ayuu qofku ujeedadu doona u adeegsanaya imika. Deedna berihii bulshada la soo gelini, dadku sidaan bay u qaadanayaan.
Wixii ma fahansana hadday
Hadda wixii maba fahansanaba hadday rabaan. Ta kale waxaad la yaabaysaa qofka fanaanka ah hadduu hees qof ka horreeya qaadayo, waa inuu isku dayaa inuu sidii u qaadayo U dhiga.
Halkii dhigay.
Iminka isagoon ereyadii fahmaynin oo ereyadiiba uu khaldayo iyo haddana qofkiiba daawasho elada teknolojiyadii baa badatay iyo markiiba Haddana daawasho laga dhigaya, wixiiba uu galaya, wixii uu galayaa moogta ya.
Buu daawasho helaya.
Marka fanka hore faa'iido badanna wuu lahaa, qurux badan buu lahaa, wuxuu lahaa ixtiraam badan oo bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay, wuxuu lahaa dee imtixaano la qaaduu lahaa, layskama imanayno.
Hadda waa la iska galayaa.
Layskama imanayn, imtixaano la qaaduu lahaa iminka.
Waxaa jirta hees gashay oo dabcan dee qisadeeda iyo sheekadeeda aan rabno maanta halkan inaan ku balballaarino. Wehee iyo
Hawl Adduun.
Hawl Adduun baa la yidhaha. Waxaan xasuustaa labadii laga bilaabo 2010-kii ilaa TV-ga qaranka Itoobiya 10-ka iyo barhka iyo heestaas si gaar uga bixi jirtay.
Intayna telefishinkeenu una hirgelin ayaa ahayd.
Iyo halka aad uga
Laanta afka Soomaaliga ka bixi.
Marka waa heesii halkaan ka bartay ahayd. Dadka aadka u taageer heestaan anigaa ka mid ah. Bal qisadeeda heestaa iyo goorta la sameeyey, siday ku timiday.
Heestani 92-dii ilaa 93-dii ayaa la sameeyey. Kolleyba heesta hees ujeedda le bay ahayd. Heesta ujeeddada leh iyo heesta kale isku mid ma noqdaan. Anigana saameyn bay igu lahayd. Marka heestu waxaa sameeyey Allah naxariiste oo ii dhiibay laxankeeda iyo midhaheedaba Maxamuud Maxamed Cige Busi nin la yidhaa oo reer Hargeysa ahaa ayaan xaggan Jijiga ku kulannay. Markaa heestaabuu ii dhiibay. Isaguna Addis Ababa kolkaa u socday. Markaa xaggan Jigjigaan ku kulanay, waan soo dhaweeyey, heestaabuu ii dhiibay. Marka heestu waa qiso jacayl xambaarsan. Jacaylkuna sidiisaba wiil iyo gabadh qoys barwaaqaysan ka soo jeeda inta badan ma dhex maraba. Jacaylku wuxuu daris la yahay Xagga faqiirka daayro.
Xagga faqiirka. Ninka labadaa nin waa la kala kari lahaa, faqiir iyo jacayl.
Dee Waayo jacayl ma yimaadeen qofku gabadhuu rabo, gabadhuna wiilkay rabto unbay hore ubu ka guursan lahaa, jacaylba ma yimaadeen. Markaa faqiirka jacaylka waa kasiisa.
Aad iyo aad.
Macnaha jacaylku muxuu ku imanaya? Qofkan waxbuu jecel yahay uuna gaari layahay ya oo uuna gaari layahay. Markaa basa halkaa fadhida bay ahayd, bartaa ayay ahayd.
Halkaasay ka hadlaysa.
Haa.
Heestu maxay odhanaysaa bal erayada markaa?
Heestu waxay odhanaysay waheeye hawla duun ya waheeye hawl aduun, maxay niru weer xidhaa, maxa weedhahaan ku idhi nahoysiya wiilka kale, waabay iyo dacar qadhaadh aada i waraabiye, maxa weeriyo libaax waraabaa kaa celiyo, wacadkii aan lahayn xaggaduga weecatay, isweydii waa su'aal bay wadadu Dheeraha foga, wadiiqadu qodax badnaa, wadaantu waxaad yara.
Deera foga.
Marka ereyada intaa Wadadu dheera foga waa meelaad hiigsanayso gaadhi lahday horta.
May kala fogeen miya markaa? Foga. Aad iyo aad.
Marka Noloshii aan hiigsanayay ayaa igu adkaatay.
Mhm. Mm.
Heesta qisadeeda anigaa lahaa, abwaan kolkaan uga sheekeeyo heesta ii.
Sax. Mm.
Marka waddadu dheeraa fogaa, wadiiqadu qodax badnaa, wadaantu wax qaariya.
Mm.
Haddaad meel hiigsanayso wada qodax tayma gaari kartid.
Aad u adkaanaysaa.
Waadaantuna ceelka markaad ku rido dee wax badan kuuma soo qaaday, kuu soo qaadi weydo, waa dawliskii.
Mm. Kuma soo qaadi.
Haddaan si kale u dhigno ceelka lagu dawlisi jiray, hadday si aad si ku rido oo de ay si dee wax kuu soo qaadi weydo.
Aad iyo aad. Mm. Mm. Oo dee caad u soo Mm.
Marka saasoo kale, markaa dee marxaladaan ku jiray markaas ayaa noocaa ahay.
Mhm. Mm. Heesahaasoo kale dadka iminka way ku yar yihiin wax sameeya xataa ama fahmaba.
Ah, daba ninka hor kolka horaan ka soo sheekay.
Mm.
Kolka hore murtida waa la xulan jiray.
Mm.
Abwaankuna kolkuu heesta samaynayo iskama una samaynaynin, heestaa uu sameeyey inay isaga laftigiisu ay hees hirgasha ay noqoto ayuu ku dadaali jiray.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Markaa waa la soo xulan jiray.
Mm.
Iyaga wixiiba maadaaman ay heestu u baahan tahay soo saaristeedu maskax badan iyo wax badan ay u baahan tahay, hadda wixiiba waa laga gudbo, qofka hees aanu lahayn oo ayar YouTube-ka kala soo bixiyo, muusigoo khaliyo, codkiina uu iska reebiyo, wuxuu doonu iska gashan iska gashan.
Mhm. Mm. Codkiisu geli. Mhm. Hey.
Marka dee murtidii halkaasay ku jabaysaa, marka sidii way baaba'aysaa marka.
Mm. Mm.
Laakiin abwaanow abwaan marka yaa samayn jiray murtida, heestana waxbaa loo cuskanayay, dareen bay abwaanintu dareen bay ama isagu ha iska hadlo ama qofkan dareen ka hadlay.
Mm. Mhm.
Xataa abwaanku intuu kuu maldaho ujeeddada adoona fahmi karin baa lagu dhiibi jiray heesta.
Mm. Mm. Aad iyo aad.
Haa, oo dareenkaa waa la maldahay, asagoo arrin kale ka hadlaya oo jacayl intuu kuugu sameeyo, dadkuna jacayl inuu dhegeysanayo, laga yaabana inay ujeeddo dhab ahoo kale oo meel kale ay tahay.
Mm. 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 Fanka deegaanka hadda ka waran siduu yahay marka sanadihii hore la barbar dhigo?
Horta dee fanka deegaanku wuu wanaagsan yahay, wuxuu u wanaagsan yahay innaga deegaankan Soomaalida fanba kama jirin, qoomiyado kalea matali jiray dhaqankeena iyo heesaheenaba.
Mhm.
Marka kolka laga hadlayo deegaanka Soomaalida, innaga fankeena waa cusub baa u beriyay.
Mhm.
Kolka laga reeba intaa casriyeyntaa ee oo dee aan la qabna adduunka, aan la qabna adduunka, aan la qabno.
Adduunka oo dhan la qabo. Mhm.
Laakiin dee in fan Soomaaliyeed uu deegaankan ka jiro wuxuu la mid yahay in dowlad deegaan Soomaaliyeed la yidhahda ay ka jirto Itoobiya.
Mhm. Mm.
Marka iyada taasi innaga fankeenu maanta waa wax jiritaankeeni matalaya, waa wax jiritaankeeni matalaya.
Mhm. Waa wax jiritaankeena matalaya. Mm. Aad iyo aad.
Oo waxaad arkaysay xeerkii Soomaaliyeed ee beelweynta Ciise halkan lagu soo bandhigay Diridhaba, dee dhaqanka Soomaalida siduu uga muuqday baad arkaysay.
Mhm. Mm. Astaamaha dhaqankeena ee Soomaalida.
Astaamaha dhaqankii iyo fankeenu da way saarnaayeen.
Mm. Mm.
Waaga hore haddii maanta ay cadaadisyadii hore jiri lahaayeen, dee xeer Ciise oo Soomaaliyeedna halkan lama ansixiyeen, dowlad deegaan madaxweyne lahoo ma jireen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidaa daraaddeed fankeennu dowladnimadeenna iyo waaga cusub ee deegaankeenna ayuu ka mid yahay.
Kolley labadii fanba waad barbar dhigtay oo hadda adigaa ka hadlay. Maxay tahay fariintaada dhalinyarada soo kacayso ee bahan rabta inay saxadan fanka ay ku soo biirto ama kuwa ku jiraba ha noqotee aad u dirayso?
Fariintaan u diraya horta waxa weeye, fanku waa kolka diinteenna muqadaskaa laga yimaado, fanku waa dhaqankeenni horta.
Mhm.
Ereyga af Soomaaliga ee garaamarka suugaantaa laga helaa. Iminka haddaan caadi hadal kuugu tilmaamo iyo markaan suugaan kuugu tilmaamayo way kala duwan tahay.
Mm.
Bal tusaale ahaan, anigu waxaan aad iyo aad u xiisayn jiray fanka markaan ku soo biirayay. Fanku hiigsi buu leeyahay, waa inaad wax hiigsataa kolkaad ku soo biirayso. Abwaanka Sangub la yidhaa, fanaaniintana Cigaal ninka la yidhaa baan, Axmed Cali Cigaal ayaan dabcan oo kolkii dambena kamanka wax iga baray.
Waxay Cigaal. Mm. Mm.
Cuudka siduu tumayaan xiisayn jiray.
Mhm.
Abwaanintana waxaan aad u xiisayn jiray Sangubo. Ruwaadii Maadays baan daawaday.
Mm.
Ruwaadda Maadays, adduunyadu dadkuna way matalayaan,
Mm.
ayaan daawaday horta. Aniga Jabuuti ka soo xagaabay ayaan magaalada Boorama ku daawaday, waan yaabay.
Hey.
Kolkii dambe anoo fanka ku dhex jiro un baan isarkay ruwaaddii markaan daawaday. Ruwaaddaasi waxay ruwaadaha kaga duwanayd, abwaanku magacaa uu sameeyey baa horta lala yaabay.
Mm.
Ruwaaddana waxay noqotay ruwaaddii ugu dakhli dhalin badnayd bay noqotay.
Dadka Soomaalida.
Xaqiiq marka laga hadlo ruwaadaha Soomaalida, way magacana cid waliba ay dhinac u qaadanaysa.
Mm.
Waa Maadaysa, adduunyadu dadkuna way matalayaan.
Dadka way matalaya. Mm.
Kol dowladdii Soomaaliya la moodayay kacaanka ahayd, laakiin kolkaad u fiirsato cadaadiskii dadka Soomaalida haystay dalkan Itoobiya ka jiray ayay ruwaaddu salka saaraysa kolkaad waxyaalaha qaarkood aragto.
Mm. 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 Mm.
Oo doofaarka ficiliyey waa tii lagu fidmeeyo kaga qaday fardowsee, fadhiweyn sideedii waad foorartaayo, maalkaagii oo rasboobsaday faqna kuma tarayside, faras yahow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ereyo noocaas sugaanaa lagu wada hadlayay.
Mm.
Markaa kolka ninkaa waxay leedahay maalkaagii oo rasboobsaday faqna kuma taraysid, kolkaa tiraahdo halgankii Soomaali Galbeed buu tilmaamaya.
Mhm. Mhm. Mm.
Haa,
Aad iyo aad.
cilmi kalena uu ku jirayoo waxaan tusaale u soo qaadanaynaa heestan Cadceeddu inay wareegto. Ya waxaad soconaysaa waa diiniyan baad soconaysaa.
Cilmi bay ka hadlaysaa.
Cilmi bay ka hadlaysaa. Cadceeddu inay wareegto, culimo saynis aa tilmaamay inuu cirku kala sarreeyana qur-aankeena caddeeyay. Hadduu carab hadalka daayana cilado badan baa ku aasan.
Dadka kaa dhex gala, dadka abwaaniinta hore heesaha sameynaya, dad diiniyan xataa dhisan oo aqoon u leeyahay.
Sangubde diinta Sangubde diintu aad u yaqaan, haa, saasay ahayd inta badan.
Meelahay taabanayaan marka la Xagga diinta iyo markay isbarbar isdhex wadaan.
Marka la eego, haa.
Aad iyo aad.
Marka fikradaydu waxa weeye, macnaha iminka waxaan daawaday riwaayadda 30 sano ka hor, waanigan garaaradeedii akhriyaya. Eeg, dadku markaa saas dad xafidaaya ahaan jiray. Qofka fanka kusoo biirayaa ayaa laga qofku inuu qof xafidaaya yahay, ama dadka warqadiisa soo hortaagi ma noqonayso. Marka waxaan uga jeedaa fanku markaa kaa dadka garaamarka kolkaad haddaan hadal caadiya iminka sheekeeyo, dee adba waad ii sheekayn kartaa, inaad iga badisana waa laga yaaba, laakiin waxaan kugu dheeraan karaa inaan suugaan soo jeediyoon tirin ama ha la ii dhiibo Ama anu han sameeyo.
Amaanu sameeyo. Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka bal iminka ereyada af Soomaaliga ah kolka lagu odhanayo suugaan un baan uga jeedaa intan iminka, wax kale maaha. Siday hadalka caadiga uga duwan tahay waa garaamarka af Soomaaliga la odhan karaa kolkaan leeyahay waa sidaas. Sababtu waa maxay? Suugaantaa Sangub mid ka mid a waxaa ku jirtay: ninka dhiisha caanaha lingaxa deebabka u dhuujay ee awrka dheegiisa suray heeryana u dhaafin ee yidhi ha soo dhicin, muxuu dhaarsin ula jeeda? Haddaan marka hadal caadiya anigu ku idhaahdo, macna iima keenayo.
Macna laakiin
Waa awrkan dhiisha dee waa la xidhxidhay, xadhig oo dhanna waa lagu xidhay, haddana inay soo dhacayso yaa lala sheegaya, see u dhici kartaan idhahdo, ma macnay keenaysa?
Macna ma keenayso.
Laakiin markaan sidaa u tiriyo Aan u yeelo.
Ama laxan ama nidaam aan u yeelo.
Marka fanka horta qaybahaas u leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada waxaan ku gubaabinayaa qofkii fanka damac ka galo inuu horta la yimaado. Dee waxaa la yidhi col hortii hub samaysa, xaas hortiina xoola dhaqaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Adigii oo dee intii talentii Ilaahay ku siiyey wata aad la timaado,
Iyo u diyaar garow marka hore.
Wuxuu u diyaar garow, dabadeetana bulshadaadu kusoo bandhigi doonto dhinaca akhlaaqiyadeeda adoo ilaalinayo, dhaqankeedii wanaagsanaa adoo ilaalinayo, inaad fankaaga ku sugnaato ood fankana aad kula dagaalanto waxa dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna wax ku dhimaya in lagula dagaalamo. Waa aalad lagula dagaalami karo, waa seef laba afle oo dhanka xun haddii aad u adeegsatana waxun buu noqonayaa, xagga dhaqankii, xagga akhlaaqdii, wax walba waad fahmi kartaa.
Aad iyo aad.
Haddaad laakiin xagga wanaagsan u adeegsato, waa gubaabadii, waa taannagu aan ka shaqayno, wacyigelintii bulshada, arrimaha bulshada, horumarkii, nabadgelyadii Oo wadaniyadii, nabadgelyadii ugu horreysa.
Wadaniyadii. Aad iyo aad.
Ya marka dhalinyarada waxaan leeyahay fanka wadaniyadda leh ee dhaqanka wanaagsan leh, inta horta jacaylku wuu soo gaaban karaa. Hees jacayl haddaad maanta qaado, dee waa hees jacayl oo laakiin
Inaad door ku lahaato.
Kolkaad door ku lahaato dee arrimihii nabadgelyada, horumarintii, wacyigelintii bulshada, qiimaad yeelanaysa. Waxaana leeyahay dhalinyarada fanka kusoo biiraysa, isku daya inaad heeso cusub samaysataan, isku daya inaad xafidaan noqotaan oo suugaanta xafidaan oo muxuu ahaa aad hiigsataan dadkii hore siday ahaa qaabkay u samaynayeen. Heestaan imika dabcan waxyaala qaaciga la soo celiyo imika socdo wanaagsan baa jira, taana inaan sii dhiirigelin inaan rabnaa oo dhaqankii la soo celiyo. Dhaqankanuna waa mid diinta aanan iskhilaafin ah. Marka taan ku adkaanaan leeyahay. Waad mahadsantahay.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii koobnaa oo dabcan aan aad uga diyaar garoobin oo si keliis aan ugu helnay abwaankeenii weynaa, abwaan Joker, oo dabcan ah dabarka fanka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida.
Nolosha waayuhuna
Aad baan kaaga mahadcelinayaa abwaan.
Aad iyo aad Aad iyo aad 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 iyo aad wada qaadanaysa deegaanka waa wada joognaa.
Ka badan oo
Haddii Alla ina daayo. Adiga iyo filinqaadaha baan salaamaya.
Nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu, nolosha waayuhuna ku sii daranaa waqtigu. Maxalaba weheelis baday, hawada warisehaysa maray, iswidaarsaday gacmaha, wadaagay hadhuu kalgacal. Maxalaba weheelis baday, hawada warisehaysa maray, iswidaarsaday gacmaha, wadaagay hadhuu kalgacal.
Intuu aqal roobu da'ay uu buuxiyey weelashii, waxyeelana meesha dhigay. Intuu aqal roobu da'ay uu buuxiyey weelashii, waxyeelana meesha dhigay.